Abwaanuur, soo dhawow. Abwaanuur waa nin maaragtay halgamaa ah oo muddo dheer maaragtay ONLF ka tirsanaa, haddana ka mid ah barnaamijka Tilmaan TV nagala qayb qaata. Waa nin gabyaa ah oo maarata abwaan ah. Abwaan, soo dhawow. Shirkan maarata wadaxaajoodka qaran la rabo Etoobiya in dib loo habeeyo oo dagaaladan aan dhammaanaynin xal loo helo, muxuu ahaa, qowmiyaduhu ay isdhex galaan, kelilada maxaa loo ogolaaday inay muxuu ahaa qowmiyad walba meel walba degi karto oo kelilkii qowmiyadaha hal qowmiyadaha laga tala baxo, muxuu ahaa, Dirdhabana laga dhigo meel dadku loo codeeyo oo nidaamkii horeeta laga tallaabsado. Arrimahaas see u aragtaa? Maxaa khatar ku ah deegaanka Soomaalida? Maxaase inoo wanaagsan oo kasoo baxay shirkan qaran ee ka dhacaya Addis Ababa maanta lasoo gabagabeeyey oo qodobadii lagu heshiiyey la horgeyn doono baarlamaanka, ilaa iyo haddana aan weli aynan caddayn badidood oo wax badan ay ku gadaaman yihiin? Bal adigu shirkan waad la socotay muddo dheer, sidee u aragtaa? Warbixin naga sii bal iyo rajada aad ka qabto inay wax dan inoo ay ka soo baxaan halkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Dhammaantiin waan idin salaamaya dhegaystayaasha Tilmaan TV iyo waxa weeyaan bulshada ku xidhan dhammaanteed ee Soomaaliyeed.
Salaamullah.
Injineer Axmedow, muddaynu kala maqnayn. Intaa waxa weeyaan hadde kolley waynu ku wada jiraa baraha bulshada iyo waxyaalaha socda. Waxa weeyaan warka waddankeenna waxaan u malaynayaa maanta cid uu seegan yahay ma jiro. Qodobada meesha aad ku soo qortay waxa weeyaan aad soo qodobaysay ee barnaamijka waxa weeyaan aad waxa weeyaan uga dhigtay quwaanka ayaan maanta indhe indheeyey. Xagga horta waxa weeyaan idaacadda kolkii laga hadlayo, waxaan u malaynayaa haddii aynan jirin haddee meeshan tadaata gumaysigii hore ee qofkii hadlaba afka la jabinaya, haddii ay tahay barnaamij laga hadlayo iyo waxa weeyaan idaacad laga hadlayo haddii ay tahay iyo haddii ay tahay qof hadlo oo isaguba waxa weeyaan banaanka isagii oo maraya yidhahda Etoobiya waa nacabnahay am la siinayay, haddii aynan jirin, haddii uu wax isbeddel aha uun uu jiro oo waxa weeyaan maanta wax laga garan karo dadka codkooda, idinku kolkii aad tihiin bulshadan aad u dhaxaysaan, qof walba oo wax tabanhayo oo Soomaaliyeed kolkii uu idinsoo galo tabashadiisa aad ka qaadaan. Idinka kolka ma aha cidda mucaaradka ahee cid waliba wixii ay waxa weeyaan kolkaa tabanayso waa inaad ka dhargisaan, ciddii kolkaa qusaysana ay sidaa ku gaadho. Annaga kolka waxaan wadana ee idinku ma wadataan. Idinku bulshadan aad u dhaxaysaan, cid walba wixii ay tabanaysaa dadka ka dhargisaan. Marka waad ku mahadsan tihiin. Haddii dee waxa weeyaan idinka dib la idin waxyeelanayana midaanu rabna ma aho. Anigu waxaan u aragsanaya inuu gumaysigii hore iyo caburaadii inay sii jirtaan u aragsanahay, ma ogtahay? Marka qodobadan meesha aad ku soo qortay horta xaggan kadaata shirka waxaan u malaynayaa lama odhan karo Soomaali kuma jirin, lama odhan karo, laakiin makhraatibay meesha ka tahay Soomaali iyo waan joognay bay ka tahay wax waxqabad la yidhaahdo Soomaali inay la tagto kolkii horena lama filaynin, waxaynu horay uga baranayna ma aha, wax maanta soo cusboonaadayna ma jiro, wax dib ka iman intii aynu Etoobiya ka midka nahayna oo la sugaya oo Etoobiya nagaga maqan oo waxa weeyaan la sugayo oo xuquuqahoy dadkani ay leeyihiin oo sida bini aadamnimada iyo dad waddankan kadaata ku nool Etoobiya ay u aqoonsato ma dhacaysa marna. Maantaynan dhicin, berri oo soo socotaynan dhacaynin, horay baynan u dhici jirin. Ma arki jirtay, Injineer Axmedow, kolkii neef adduunye ahaa la raranayo ee waxa weeyaan rarka la saaranayo, ninka lax jeclaalaha ah ee waxa weeyaan neef kale adduunyada ahaa isagu marka rarkiisuu leeyahay inuu rartuu leh, marka qofka jaarka ahee doonaya inuu waxa weeyaan neefkan kadaata rarkiisa uu ka qayb galo, wax korsaar la yidhaahdaa jirto oo waxa weeyaan waxan kadaata uu neefka ku rartay korsaar aho oo dheeri oon xamilkiisa aan ahayn baa jira. Waxaasi waa wax haddii la doono la odhan karo neefkaygu ma qaaday oo jeclaaluhu uu odhan karo iga deji uu odhan karo wey. Haddii uu qaadi karana waxa weeyaan kolka kanina uu ku mahad sheeganaya loo qaaday, Haddii uu qaadi karana waxa weeyaan aan la kala tegin oo waxa weeyaan dee xeebxumo ay noqonayso qofkii hebel ahaaba waxa weeyaan kursaartii yare laga tuuray baa iyay Soomaalidu tidhahdaa.
Ha. Haye.
Marka inagu sidaa darteed lexjeclaalaha Etoobiya ma nihin, annagu Etoobiyaan ma nihin, mana noqon hayno.
Ma korsaar baa nahaad leedahay adigu markaa?
Annagu korsaar baanu nahay, korsaar waanu heehaabaynaa, waanu dul soconnaa Etoobiya.
Aha.
Waxaa jirta kolkii, Axmedow, biyo aad ku saydho saxar, kolkaad ku saydho biyo fara badan way la tagayaan, waxa weeyaan saxarkaasina waa dul soconaya.
Aha.
Marka annagu waxa weeyaan Etoobiya horta waxa weeyaan ama korsaartaasaanu ku nahay, ama si aad u garato waxa weeyaan wax kor socdaanu nahay, ma nihin Etoobiya. Waxa weeyaan gunteedii iyo salkeeda marna ma gaari karo. Haddii ay waxa weeyaan 100 jeer haddii nalagu celiyo Etoobiyaan baa tihiin xataa ma noqon karo, waxna odhanayana ma jiro. Islaam baa tiri baa la yidhi, alla inta xun iyo xeraha raacaya bay tiri baa la yidhi. Marka xertay kolkaa ku waday dad xun, dadka diinta baranaya yaa odaygeedii bay islaayeen baa la yidhi, oo waxay tiri la yidhi waxa weeyaan waxay ku oyday alla inta xun iyo xeraha raacayay bay tiri baa.
Aha. Haye.
Marka wadaad ninkii dilayay baa kolka yidhi oo xeraha ay sheegay ayaa isaga ogol. Marka Etoobiya annaga Etoobiyaanimo nooma ogolo, annaguna ma nihinoo waanu is ognahay.
Aha.
Annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay, dad ay Etoobiya isticmaarsataanu nahay, dad ay muddo fara badan waxaa weeyaan dhiigooda uu isku soo daatay baanu nahay.
Haye.
Qodobada meeshan tadaata aad ku qortay ayaan galabta eegayay.
Haye.
Kuwa waxaa weeyaan sida aan u malaynayo qodobadii kolkii aan dul maray waxa weeyaan waxaa ku jira Soomaali maxay doonaysay baa ku jirta. Waxa weeyaan Oromo waxay
Maxay doonaysay, maxayse diiday shirkii ay la tageen?
Soomaali maxay doonaysay maxayse diiday ayaa meesha ku qoray. Marka Soomaali waxaa weeyaan horta waxyaala dadkani aynan qaadi karin bay xataa Soomaalida kolkaa waxaa weeyaan dadkan kaleeta waan matalaalehe meesha jooga ee makhraatiga ka ah, waxyaala aynan dadkani shacabkoodu unan qaadi karin waaba waxay u taraane ayay waxaa weeyaan uga tagaan. Waxaasi kolka muxuu yahay?
Aha.
Had walba Etoobiya ninka haye ee waxa weeyaan kolkaa kursiga ku fadhiya ee ra-iisul wasaaraha ka ah, ninkaasaa la iska gadaa, ninkaasaa ku dhowaada la yidhahdaa, ninkaasaa wax walba oo uu ku hadlo ayaa waxa weeyaan qoomiyadihii kale dembi looga galaa oo lagu dhawaadayo, waxa weeyaan isagii la iska gadaa.
Aha. Sax.
Marka Soomaali waxay doonayso oy waxa weeyaan shirkan kadaata ka fadhiisatay ma jirta. Abiy Axmed iyo Oromo inay u sacabtunto ayay shirkan kadaata u tagtay. Haddii ay iyadu aayo iyo mustaqbal ay leedahay ay u tagayso Diri Dhabo oo dhul Soomaaliyeed ah, hadalkaa u fiirso, Diri Dhabo oo dhul Soomaaliyeed ah oo waxa weeyaan weligii duwaanka Soomaaliyeed ku jiray ayaa waxa weeyaan Oromiya loo saxeexay oo la yidhi Oromiyaa leh may ka hadlaan.
Haa. Sax. Haa.
Oo
La yidhi cod baa lagu qaadanayaa, waayo cod haddii lagu qaadanaya dadka badan baa qaadanaya.
Oo la yidhi
Marka arrintaas iyagoo ka dhidhinaya oo ka bannaan baxaya sida Xabashida ay uga bannaan baxeen ama ay u diideen Arsaba mayna arag.
dadka badan Waa lagu beeray Oromo. Marka waxa weeyaan Soomaali meeshan tadaata waxay doonaysay keliya waanu joogno ra-iisul wasaarihii iyo Oromo sidii ay shalayba Meles Zenawi ay u taageeri jireen, sidii ay waxa weeyaan kuwa holkaa jooga waxa weeyaan Mingisti ay u taageeri jireen, kuwa waxa weeyaan maxaan ku dhahday raaca ee waxa weeyaan kufiya duubta la odhan jiray say u taageeri jireen, Xayle Salaase iyo waxa weeyaan Mingisti ay u taageeri jireen, sidii Meles Zenawi dadkeena loogu jiri jiray waxa weeyaan loogu kala dhuuman jiray, sida waxa weeyaan maantana Abiyo basaaska loogu yahay.
Aha. Sax.
Mar walba waxay inoo soo jiidaan waxa weeyaan dakano innagu aynaan shaqo ku lahayn bay macaan jecesha meeshan tadaata joogta waaba waxay inoo qabtaane waxa weeyaan qowmiyadihii kale xataa inoo geliyaan.
Aha.
Maxaan ku idhahdaa kolkaa dhibaato ay inoo geliyaan. Maxaa u dhexeeya? Maxaa annaga waxaa weeyaan Oromo iyo Xamashi haddii ay Addis Ababa isku hayaan? Anigu taa waxaan ka xigaa ninka la yidhaahdo Injineer Axmedow.
Aha.
Oromiya waxaan leenahay kolkii ay isku qabsadeen waxa weeyaan Oromiya meeshan tadaatay Addis Ababa waagii hore la odhan jiray waxaa la odhan jiray Finfinne baa la odhan jiray.
Sax. Fin baa la oran jiray. Arsaba Oromaa iska lahayd, Xabashida lagu beeray, waa sida Dirdhaba un loogu beeray hadda Oromada.
Finfinne baa waan u sheegay maya, labaduba inay leeyihiin baanu u sheegaynaa oo waxaan ka dhex doonayno inayna weliba fahmin baan doonaynaa.
Haye. Sax.
Finfinne baa Oromo la odhan. Oromo waxaanu leenahay Addis Ababa meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Finfinne baa la odhan jiray. Awowiin baa lahaa taariikh ahaan, idinkaa dhulkaa u lahaa. Gumaysigii waxa weeyaan, maxaanku idhahdaayey, Xamashiyeed ee waxa weeyaan soo badbedeli jiray ee waxa weeyaan dadka kaata dhibaateyn jiray ayaa idinku qabsaday oo Addis Ababa u bixiye meesha Finfinne baa la odhan jiray. Oromaana iska lahaan jirtay taariikhdii ugu horreysay ee waxa weeyaan waddanka gadaata uu soo dhisnaan jiray. Waddankiina idinkaa ugu fara badana, maantana ra-iisul wasaarihii idinkaa haystee. Waxaanu leenahay Oromo yaan la idinka qaadanin caasimadiinu waa waxa weeyaan waddankan kaleeta caasimadiisa idinkaa leh. Xamashi baa iyadana waxaanu leenahay weligii waddankan boqortooyaad ka ahaydeen, weligii idinkaa boqortooye ka ahaa. Oromana dadkii aad addoonsan jirteen bay ahayd. Xayla Salaasaa fadhihi jiro, waxa weeyaan ay ka dhisnayd, maxaanku idhahdaye, madaxtooyadiisu ay ka dhisnayd. Mingisti bay ka dhisnayd, waxa weeyaan Xayla Maran bay ka dhisnayd. Waxa weeyaan idinkaa dadkan kadaata iska lahaayoo samaystee. Waxaanu leenahay yaynan Oromo waxa weeyaan idinka qaadanin dadkii beeraha xagaafi jiray. Marka waxaanu leenahay iyagu waxa weeyaan siday u kala tabaroo yihiin ha u kala qaataan. Mid walbana waanu la haysiinaynaa. Mid walbaanu la haysiinaynaa. Annaga waxa weeyaan keliya inta oo inta aanu dhexdooda ka shaqayn karna waxaa weeye Oromo idinkaa la Addis Ababa, Xamashiyayna waxa weeyaan idinkaa soo gumaysan jiray qabsada dhulka.
Marka waa arrin iyaga dhex u taala, annaga nama khusaysaad leedahay.
Annaga nama qusayso, annaga nama.
Ma laakiin kii waxay u kaadi abwaan. Waxa weeyaan Addis Ababa Amxaar waxay ku qabsatay boqortooyadii iyo muxuu ahaa Xayle Salaase iyo muxuu ahaa tii ciidanka ayay ku qabsatay. Marka ninka dulman haddii dulmigii lagu sameeyey ee dhulkiis looga qaatay aad leedahay muxuu ahaa war waa lagu gumaysan jira, beerahaad fali jirtay ha lagaa qaato, dhulkaaga hayso kii gumaysanayay, haddana aad leedahay war idinka dhulka iska laha qaata, ya arrintaas ay isu qabanaysa. Marka inaad adiga xaqa taageertaa muhiima oo dhahdo Oromo waan idin gumaystay, dhibaataan idin geystay, dhulkiina waa la qaatay, Xabashi oo markaa isticmaalaysay boqortooyooyinkii iyo muxuu ahaa gumaysigii ayaa dhulkiina qaadatay, muxuu ahaa waan idin taageersannahay dhulkiina qabsada, laakiin ha iloobina dadka kale dulmanaa sida Soomaalida iyo ummadaha kaleete, annagana xuquuqda naga maqan noo raadiya. Habka inaad maarad ku sasabato sooma fiicno?
Waxa weeyaan
Oo kuwa wax dulminaya aad dhinac uga soo jeesatiin labadiinaba. Haye.
Waa hadal wanaagsan weeye. Waa hadal wanaagsan weeye, laakiin annaga iyo Etoobiya hadal wanaagsan nama dhex yaallo. Waxa weeye ninkii lowga kaa guba baa la yidhi xagashaa laga gubaa. Oromo male meesha la yidhaahdo Addis Ababa, Oromo male.
May u kaade, degaan ahaan iyaga iskale.
Ii kaadi, nin laleeyahay baa la yidhi wax ma leeyahay. Meeshaan uga jeedaan ku tusaya. Nin laleeyahay wax ma leeyahay baa la yidhi. Oromo haddii ay waxa weeyaan wax leedahay, Finfinne baa meeshan la odhan jiray ha dhacsato. Hadalkayga ujeedkiisa inaad fahantid baan doonaya. Xamashina waxaan leeyahay dadkan idinkaa soo lahaaye kurka ka guro oo waxa weeyaan meeshana boqortooyo ahayd Etoobiya tigrantii ku soo celiyo oo maamula baan idin leeyahay. Dadka kaleeta waxa weeyaan wada qabto saad u adoonsan jirteen, ku raran jirteen, u rarta. Kolka waxa weeyaan aniga dhankayga iyo xaqa maad kusoo noqotid aan leedahay. Aniga kolkii xuquuqdayda Etoobiya ay ogolaato oo ciidaydii iyo dhulkaygii ay faraha kala baxdo Oromo
Sax ha sax.
Ee ay aniga waxaa weeyaan sida maxaanku idhahdaayey xuquuqda aan leeyahay kolkay Etoobiya ii qirto ee aynan Oromo aniga ciidayda ku soconin, ee aynan Diradhaba ku socon, ee ay Oromo waxaa weeyaan Jigjiga banaanka ka marto, ay Oromo waxaa weeyaan Baabili banaanka ka marto Iyo Dirdhaba, Baabili iyo Dirdhabi iyo waxa weeyaan Jigjiga ay ku sii socotaba waxa weeyaan Jigjiga mina faraha
iyo Dirdhaba. Khariidaday ku darsadeenba hadda.
Jigjiga faraha kuma jirto. Kolkii Dira Dhaba la qaatay, Jigjiga faraha kuma jirto. Maalin walba waa kan usha daqlaha lagaga hayo ina Cagjara laleeyahay caasimada waa inaad geyso meesha la yidhaahdo Goday waa inaad geyso waa ka laleeyahay.
Goday.
Marka waxa weeyaan Oromo meesha ay ku socoto ma aha waxa weeyaan iisoo sheegay dhul Etoobiya oo kaleeta maaha, waa dhul Soomaaliyeed dhulka ay ku socoto. Marka sidaa darteed waxa weeyaan ninku kolkuu isagu xaqa taageersan yahay, kolkaana uu xukunka hayee ummadda uu waxeeda uu kala
ayaad isna xaqiisa siinaysaa. Waa good point.
Iyaad isagana xaqiisa siinaysa.
Waa runta, I agree with you. Haye.
Marka nin anigii duulaan igu ah Sida kuwa meeshii intay tageen waxa weeyaan u sacabtumaye ee mudaharaadkii waxa weeyaan Oromadu ay mudaharaadaysa ay Addis Ababa annagaa lahayd, anigu kuwii ma ihi. Kuwii anigu ma noqonayo shirka ka qayb galay ee Oromo taageersanaaya ee Oromo iyo Abiy Axmed inay ku dhowaadaan meeshan tadaata Etoobiya iska gadaya, anigu kuwaa ka mid ma ihiya ku lex jeclaalo oo dhulkiisii uu maqan yahay oo diri dhaba laga qaadanayo oo waxa weeyaan maxaan ku dhahday lagu soo duulay oo Baabili daraada la wareegay oo ilaa iyo Jigjiga iyo Goday lagu sii socdaan oo ciidiisii iyo shidaalkiisii Oroma ay guranaysaana. Marka sidaa darteed waxa weeye waa inaan ka shaqeeyo anigu siday ku wanaagsan tahay, waa inaan ka shaqeeyo wey. Etoobiya siday ku wanaagsan tahay waa inaan ka shaqeeyo wey.
Gartay, haye.
Etoobiya waxay ku wanaagsan tahay waa inuu qiiq ka kaca wey. Etoobiya waa inaynan dadka kala qaadanin wey. Etoobiya ninkii tabar badan waa inuu u soo hara wey.
Waa sida dhaqankeeda ahayd dee.
Annaga iyo Oromana Waa sida ay tahay wey, waa sida uu nidaamku yahay wey, waa anaa kaa xoog badan wey. Marka haddii ay meeshan tadaata ay maxaan ku idhahdaa wax bini aadanimo la yidhahda iyo xuquuqul bini aadan haddii la tixgelinayo, haddii ciid iyo dhul laleeyahay la tixgelinayo, annaga 42 sano ayaanu ciidaanada iyo dalka annaga aanu u dagaalaynay. Maantana waxaa jirtaa waaba waxa maxaan ku idhahdaa xataa wada hadal ahoo naloo ogolaadee in maxaan ku idhahdaa maalin walba ciidaanadii iyo dalka annagii lasii durkisanayo. Kaanagii waxa weeye had walba ninqartaanada inay waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa ay eryato ay waxa weeyaan ciiddii iyo dalka ka saarta. Ninkii yidhahda dhulka kalaata anigaa leh, ninkii odhan waaye Etoobiyaan baan ahay, ninkii odhan waaye inay dalkan kalaata laga saaro oo unan habeen cagaha soo dhigin bay Etoobiya ugu tala gashay. Marka keliyata oo waxaa meeshan talaata ku noolaan kara si kuwa waxa weeyaan maanta BB ka tirsan ee uu Mustafa Cagjar ku jira ee uu mas-uulka ka yahay, waxa weeyaan ee u soo dahaynaya soo dahaynta kuwa yaqaana ee ama maxaan ku idhahdaa Abiy Axmed maanta usoo dahaynaya, ama shalayta waxa weeyaan Meles Zenawi u maxaan ku idhahdaa usoo dahaynayay, ama daraata waxa weeyaan Mingisti usoo dahaynayay, ama tii kasii horreysay Xayle Salaase usoo dahaynayay, nin noocaas ahaa meeshan tadaata kabaqaad Etoobiya meeshan tadaata ku noolaan kara. Ninka kaleeta ee ku noolaan kara waa wiil xabadda sanka ka geliyo oo waxa weeyaan baktigeeda aan la marin wey. Marka intaa kadib waxa weeye waxaan ku leeyahay meeshan ma taallo waxa weeyaan wax xuquuq la yidhaahdi iyo wax maxaan ku idhahdaye wada noolaansho la yidhaahdi iyo magacan ay Etoobiya waxa weeyaan dadka sanka ka gelinaysa ee Etoobiya la yidhahdo, wax la yidhaahdo oo waxa weeyaan annagana la yidhaah ma jiraan. Annagu Soomaali baanu nahay. Soomaaliduna waa tu waraabo oo marley ninkii iyada daba orda waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa Soomaali. Horta Soomaalida la sheegayo, Engineer Axmed ow, innaga wey.
Haye.
Soomaali kale meela kaama jirto.
Soomaali weyn maxaa ku dhacay kuwii xaggan jiray ee Soomaali maha miya?
Maya, Soomaali maaha.
Yay noqdeen?
Waxa weeyaan haddii aad Soomaali doonayso,
Haye.
waa wiilka isagii oo guumaysi haysto calankii Soomaaliyeed xambaarsan, ninkaasaa Soomaaliya noqon kara.
Sax, haye.
Ma noqon karo ninka isagii oo xor ah oo balaayi iyo bir lala kor taagan yahay aynan jirin oo xabsi waxa weeyaan maanta lagu tuurayo una jirin, waxa weeyaan dhul xor ah isagii oo ku nool, ninka waxa weeyaan xornimadka deydayaya ee maanta hadda waxaa ka hadlayay ee sheekhii igu horreeyey baa ka hadlay, ninka dayrka u ahe ee isaga walaalkii ah ee waxa weeyaan laga yaaba socotada inuu yahay geela inuu soo safristay ee laga yaabo ninka soo qabanaya ee Etoobiya usoo dhibaya iskaga gadaya ee xorta, ma ninkaasaa la odhan karaa waa Soomaali?
Sax.
Waa dabaqoodhi wey.
Sax.
Waa dabaqoodhi weye. Soomaali meel kale ma jirto, meel aan Ogaadeen iyo gudaheeda ahayna Soomaali jirto ma jirto. Anaa kuu sheegaya hadalka.
Haye, gartay.
Magacan annagaana la yidhaahdaa, magacani deegaankanuu ku nool yahay, magacani deegaankanuu ka tabargalay, magacan deegaankanaa looga dhintaa, cid kaleeto oo u dhimataayo way yar tahay. Aas-aaskii waxa weeyaan Soomaali lagu baadi doonaya deegaankan ay ka soo baxday. Maanta oon joogno waxa weeyaan aakhiru sabana, waxa weeyaan deegaanka magaca Soomaaliyeed laga xoojiyo ee waxa weeyaan mar walba waxa weeyaan dhiiggu uu u daato ee nin walba oo wax ku sameeyo oo waxa weeyaan af Soomaali ku hadlaya, waxa weeyaan walaalkiibaa igu sameeyey ulaho si uu dadka ku qaato uu u beeri lahaa ee uu Soomaalinimadku ugu soo dhoweyn lahaa. Adigii oo ma waxaad aragtay walaalkaa oo xor ah oo wax ku yeelay oo aadan wax ka sheeganaynin oo aad leedahay walaalow kaalay, Oo maalin walba haddana kuga soo taagan xumaan uu kugu jawaabaya, isagii oo dadkaagii qaba, isagii oo guumaysi kuu raacay, isagii oo waxaa weeyaan, maxaan ku leedahay, intaasoo sano ku soo dhakabinayay ood walaal waan ku cafiyey aad tidhi, oo haddana weliba daalac kuusii haysta. Marka Soomaalidu ninkii ka cararay daba orodaa. Iyagana waxaa la odhan karaa marka Soomaali mehe waa dabaqoodhi, meelay Etoobiya u maraan bay laayiin. Waanu kala haynaa Soomaaliya iyo Etoobiyaanu kala haynaa oonu kala kari laana oo Ilaahay dhexdooda nagu beeray.
Breaking news. You are watching Tilman TV.